Habeen wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa codka gobolada dhexe. Qodobada wararka gudaha caawa waxaa ugu waaweyn: baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya oo gebi ahaanba qaadacay in doorasho dadban ay dalka ka dhacdo. Madaxweynihii hore ee Puntland oo maanta asqaran loogu sameeyey magaalada Garowe ee qaar ka mid a hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo ka qayb galay. Nin Soomaaliya oo weerar dhimasho sababay ka geystay dalka Norway. Dowladda Soomaaliya oo guddi u dirtay diyaaraddii ku burburtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Masar, Suudaan iyo Itoobiya oo ku guuldaraystay inay ka heshiiyaan muranka webiga Niil.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobollada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobollada dhexe.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, intaas aad maqasheen qodobada warka habeenee caawa kuwooda ugu waaweyn ayay ahaayeen. Waa 15-ka bisha toddobaad ee Luulyo sannada 2020-ka, waa habeennimo Arbacaha, Khamiis ayaa soo gelaysay. Imika haatana warkii habeen oo faahfaahsan aynu ku bilownay. Baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa ka hor yimid in doorasho dadban ay dalka ka qabsanto. Kulanka 16aad ee kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya waxaa xildhibaanadu ay kaga doodeen mowduucyo muhiima oo ku jira arrimaha doorashooyinka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxa uu sheegay in xildhibaanada soo xaadiray kulanka ay gaarayaan 142 xildhibaan. Guddiga arrimaha gudaha, maamul goboleedyada iyo amniga gudaha ee golaha shacabka ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey wax ka beddelka sharciga axsaabta dalka.
Soo celinta warbixinta hindisharciyeedka ee heerka labaad iyo gudbinta soo gudbinta guddiga. Faqradda koowaad, golaha shacabka waa in lagu wargeliyaa wixii soo jeedin wax ka beddelid ah ee guddiga ku dhaqaaqay. Hindis sharciyeed walba ee guddi soo gudbiyo, waxa laga beddelo ama yaan laga beddelin, waa in loo soo gudbiyaa golaha iyadoo ay la socoto warbixin qoraal ah. Waana loo soo gudbiyey, waana la akhriyey. Faqradda labaad marka, warbixinta mid ka mid ah guddiyada golahu uu ka bixiyey hindisi sharciyeed hore loogu gudbiyey si loo mariyo akhrinta labaad lagama doodi karo 3 maalmood ka hor laga bilaabo markii loo qaybiyo xubnaha golaha shacabka. Guddoomiye, sharcigan aad uu muhiim noogu yahay anaga xisbiyana waa kuwa ka tirsannahay. Waxaan rabnaa inaan fursad u helno. Haddaana loo qeybiyey, isla haddeer dood ma geli karno. Waxaan hadda naloo qeybiyey ma naqaan waxaan ka doodno. Waxaan codsanaynaa doodda in dib loogu dhigo fadhiga labaad. Asalaamu calaykum.
Gudoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya, Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxa uu kulanka xildhibaanada ka hor sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in doorasho dadban ay dalka ka dhacdo, loona baahan yahay in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo coda.
Nidaamka axsaabta badan iyo cadaalad bulshadeed. Nidaam axsaab ayay ku dhisan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida aad la socotaan, in muddo ah Soomaaliya waxay ku soo jirtay wax la yidhaahdo doorasho dadban, iyadoo qodobkan uu qoran yahay dastuurka kumeel gaarka ah. Waxaa la ansixiyey si kumeel gaar ah 2012-kii. Hadda waxaan maraynaa 2020-kii. Waxaan filayaa dad badan tusaaley usoo qaateen ama waan dareemi karnaa nin meeyar ah oo la magacaabay oo magaalo xukuma meeyar ka ah iyo meeyar lasoo doortay oo gobolka ama degmada markaasi soo dooratay, tirada soo dooratay oo shacabka soo doortay 2 milyan ay yihiin, midna qof uu magacaabay. Waxaan filaa ninka la magacaabay keliya wuxuu daacad u noqonaa ninkii magacaabay, laakiin ninka degmadaasi ay dooratay ama gubernatoorahaasi, I mean meeyarka la doortay oo 2da milyan ay dooratay, wuxuu ka shaqaynayaa sida adeega bulshada uu horumarin lahaa oo berrito xisbigiisiiyo asagaba markay isu soo sharxaan uu u heli lahaa haddana muddo kale oo bulshadaasi uu u shaqeeyo. Waddankan amni la heli maayo ilaa doorasho toosaa ka dhacda. Waad dareemi kartaan hadda wakhtiga ugu dambeeyey 2016-kii, odayaashii ergada iyo xildhibaanada kala shaqaynayay guddiyada doorashooyinka inta la wacay ayaa waxaa layidhi dembi baad gasheen, waana lidinka cafiyey. Doorasho dadban haddaan aadno waxaa la filan karay dhammaantiin waa dareemi kartaan.
Mar kale guddoomiye Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka hadlayey shirka Dhuusamareeb waxa uu sheegay in baarlamaanka aqalka hoose aysan jirin cid ku matasha shirkaasi. Waxa uuna sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka aqalka hoose oo halkaasi tegey inuusan ku matelin shirkaasi.
Aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad xalay fajacay nagu noqotay in guddoomiye ku-xigeenka labaad halkaasi uu aado. Weliba sawirada halkaasi ka muuqday markaa fiirisaan, nama qabato annaga guddoomiyihii baarlamaanka in uu daba socdo xukuumadda gadaasheeda uu socdo. Taytalka dowladda waa la yaqaanaa, kala sarraynta hay'adaha dowladda waa la yaqaanaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ku xiga waa golaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabkaa ku xiga. Marka saaxiibka annaga danihiisu u aaday. Waxaan kaloo weliba aan ka digaynaa oo xildhibaanadaan uga digaynaa, dowladnimadu waxay ku dhisan tahay protocol. Mar walba brotocolkiina inaad ilaalisaan. Kuma qasbanid meel walba inaad fadhiisatid, kuma qasbanid diyaarad walba inaad raacdid, because waxaad xambaarsan tahay karaamadii iyo sharafkii aqalkan ayaa dhabarkaaga saaran. Marka xubin ka mid ah golaha shacabka baarlamanka meel munaasab aan ahayn, brotocool aan lahayn markay ka soo muuqato, ihaanay nagu tahay. Waxaan leenahay waa ku celinaynaa, annaga nama mathalay. Waa mahadsantiin.
Madaxweynihii hore ee Puntland ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada. Gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay aaska Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Xaashi, marxuum Maxamed Cabdi Xaashi oo horey usoo noqday madaxweynaha maamulka Puntland. Mas-uuliyiintan oo salaada janaasada kula tukaday marxuumka fagaare ku yaala garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaa kadib sidoo kale ay tageen halka lagu aasaya marxuumka. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug ayaa ka hadlay madasha aaska loogu sameeyey Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi.
Madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi waxaan Ilaahay uga baryeennaa inuu jannadii Fardowse geliyo, qabrigiisa Ilaahay uu waasiciyo, dembi dhaaf waasica Ilaahay inuu siiyo. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland iyo qoyskiisa, si gaara awlaaddiisa. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii janaasada nagu soo sharaftay oo guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Galmudug iyo isimada ka kala yimid dhammaan degaanada Puntland iyo shacabweynaha caasimadda ku sugnaa. Dhammaantiinba waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Ilaahay naga siiyo, samar iyo iimaanna Ilaahay naga wada siiyo. Waxaan intaa ku darayaa, madaxweynuhu intii uu Puntland u shaqaynayey, waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland wixii wax ka tabanaya inay cafiyaan. Sidoo kale wixii wax u sheeganaya, insha Allah dowladda Puntland ayaa qaadaysa. Waxaan ku malaynayaa Maxamed Cabdixaashi, sida aan ku aqaanno, wax dayn kule inaysan jirin, laakiin wixii uu mas-uuliyaddii uu ku jiray wax ka tabanayana waxaan diyaar u nahay inaan mas-uuliyaddaas qaadno. Isagana Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, aynu dedejinno aaskiisa. Aad baad umahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri diin wadiin, sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuumka inoo hor yaalla maanta, Maxamed Cabdixaashi. Waxa uu maanta inaga mudan yahay inaan u ducayno. Waxaa soo raaca in wiilkiisaa hadda jooga uu weydiiyo aabbihii cidda wax ku lahayd. Adduun buu soo maray, waxbuu soo maamulay, waa laga yaabaa waxyaala si fudud u gala inay jiraan. Qofku hadduu maamul soo marana, waxaa laga yaabaa wuxuuna ka dardaarmin ama uuna ogeyn oo badan oo isaga si kale qof uu sheeganayo inuu jiro. Waa mida waxaan idinka codsanayaa dadkiina reer Puntland ee uu mas-uulka ka soo noqday.
Ee macaamiladu dhex martay inaad cafidaan oo qof walba wax qalbiga ugu hayo uu cafiyo. Wixii lagu yeesho iyo adduun buu ku jiray kolley in iyadana loo raaco ciddii warasadiisa oo qofku uuna qarsanin oona odhanin hadduuna cafiyeyn waxbaan ku lahaayo waan ku lahaaye, iyadana uu sheegto. Marxuumkaasi maanta ducuu inaga mudan yahay aaskiisa oo dedejinno, isagoon Ilaahay u barino, innaguna aan iswada cafino. Waxaad ogaataan maanta qof kastoo halkaa joogo wax sheeganaya, mansab iyo magac sheeganaya, berri waxaa u dambaysa marxuumkaas. Hadda markaynu aasnana wiilka uu dhalay baa ugu sukeeyo wax kaluu ka sheekaynaya. Aan iyada u shaqaysanno. Guri madow baa qof waliba tegayaa, gurigaasi iftiin ma laha, faynuus kama shidna, camalkaaga ama kuu madoobayn ama kuu caddaynaya. Waxaan maanta aan ku jirno oo dhan waa nolol khayaali ah, waa muddo kooban. Qof kasta wuu cimriyaa la yidhaahdaay, kollaba intii Nebi Nuux ma gaadhayo. Nebi Nuuxna wuxuu ku sifeeyey aqal madow oo intuu dhinacan ka galay dhinac kale uga baxay. Adduunkao dhan waa intaas. Taa aan u shaqayno, aan iscafino, aan xanta iska dayno, aan qof walba wanaag u malayno, walaalkeenna hala wada cafiyo. Intaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuum Maxamed Cabdi Xaashi waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa naxariistiisa inuu ku daboolo. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Maanta ducuu naga mudan yahay, ducuu nagu leeyahay. Waxaan u kari karnaa waa intaas waxa ugu weyn. Waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey. Waxaan looga tacsiyeynaa dowladda iyo shacabka Puntland. Haliyey oday soo maamulay, taariikh kuluhu ahaa. Sidoo kale waxaan uga tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed oo sidii la sheegayba uu shaqo badan soo qabtay oo ka soo shaqeeyey waddanka. Shaqadii iyo wakhtigii dheeraa uu ku baxshay ummadda Soomaaliyeed, haddii ay tahay tan guud iyo haddii ay tahay Puntlandba, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ha ugu bedelo, hana ugu abaalmariyo. Runtii shakhsiyaadka ama dadka wuxuu ka mid yahay taariikhda la xasuusan kara kule Soomaaliya. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa ilmihii uu dhalay marxuum Maxamed Cabdi Xaashi, gaar ahaan saaxiibkay Cabdiraxmaan oo aan soo wada shaqaynay iyo dhammaantood. Runtii waxaanu aragnay sida taariikhdiisu ay tahay. Ilaahay waxaan uga rajaynaa naxariistiisanu ku mutaysto. Soo shaqeeyey, wakhti buu soo baxshay, annagana gadaashi Ilaahay nama fidneeyo, halkaasaa noo dambaysa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noogu daba naxariisto insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markana Beledweyn. Dowladda Soomaaliya ayaa guddi xaqiiqa raadina u dirtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo shalay ay ku burburtay diyaarad rakaabheed. Wasiirka duulistii hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa gaaray gelinkii dambe ee maanta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana wasiirka oo gaaray magaaladaasi uu u tegay sababo la xiriira u kuurgelidda waxyaabaha sababay diyaaraddii ku burburtay garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wasiirka iyo xubnaha wafdiga ee la socday ayaa gebi ahaanba kormeer ku tegay goobtii diyaaraddu ay ku burburtay iyo sidoo kale waddada ay ku cararaan ama ay ku socdaan diyaaradaha ee garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Markana faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya nin Soomaali ah oo weerar dhimasho sababay ka geystay dalka Norway. Nin asal ahaan Soomaali ah kuna sugan magaalo 90 kilomitir u jirta magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway ayaa midi ku weeraray saddex dumar ah oo laba ka mid ah ay Soomaali yihiin, halka midda saddexaadna ay tahay haweene cadaana. Warbixin booliisku ay soo saareen hal saac kadib markii weerar ku dhacay waxaa lagu sheegay in haweeneyda caddaanka aheed ay dhaawacii gaaray ay u dhimatay, halka labada haween kalena ay waa labada haween ee kalena ay midkooda xaaladoodu liidato. Balse booliiska ayaa sheegay in ninka weerar ka geystay la xiray. Weli ma cadda sababta weerarka, balse waxaa inta badan bulshada Soomaalida ku soo laalaabta in weeraro ay ka geystaan dalalka dibadda, kuwa weerarada geystana la sheegay inay yihiin dad maskaxda ka xanuunsan. Markana wararka dibadda. Masar, Itoobiya iyo Suudaan ayaa ku guuldaraystay inay heshiis ka gaaraan, waa heshiis ay ku gaaraan wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadallada uu martigeliyey Ururka Midowda Afrika ee la doonayay in looga xal looga gaaro khilaafka webiga Niil ee biyo xireenka ay samaysatay dowladda Itoobiya.
Midowda Afrika ayaa 2 toddobaad ka hor waxa uu bilaabay dadaalo dhexdhexaadina labada dhinac, waa labada dowladood ee Masar iyo sidoo kale Itoobiya oo muranka u xoogan uu ka dhexeeyey. Dowladda Itoobiya ayaa samaysay biyo xireen xoogan oo la xiriira webiga Niil, balse dadka Masaarida ayaa ah iyagu kuwo inta badan ku tiirsan webigaasi. Suudaan ayaa iyaduna dhinaca kale webigaasi ku tiirsan, waxaase biyo xireenka uu sameeyey dalka Itoobiya uu saameyn xoogan ku yeeshay dalalka Suudaan iyo sidoo kale Masar. Guud ahaan warkii habeen oo aad ka maqlayseen codka gobolada dhexe Cadaadinahaas ayaan jeclahay, saaxiibayaal, inaan kusoo gabangabeeyo. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.